Buu ahaa gaalnimuu ka dhacay yo ku dhacay sooma? Maxaa looga baahan yahay marka? Waxaa looga baahan yahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Kuwa murtadiinta way dhahaan maxkamadow, kuwa hadda murtadiinta oo gaaliyoobay waxay dhahaan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul, maadaama asalkoodii muslim ahaa. Taas maba dhibtaba. Marka qofkan maxaa laga rabaa? Cadeymaha laga raba waxaa weeye inuu shalay siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu gafay intuu meel cad imaado inuu dhaho: "War anigu beri baan ka ahay, shalay qalad baan galay." Ninkan lagama hayo shalay qalad baan galay, dul waxaan ku dhacay, gaalnimaan ku dhacay, maanta waa ka toobad keenay. War saas u ogaada Soomaaliyay ama muslimiina, saas u ogaada. Ninkaan namuu dhihin.
Soomaaliya ogaada. Maxay Soomaalidu ma diin baa marka hore yahay?
Laakiin wuxuu yidhi
Dhegeyso.
Raallow.
Ilaahay subxaana watacaala baa loo toobad.
Muudgal, muudgal.
Aan dhameeyo.
Maya. Mushardi baa dadka inuu markhaati kaga dhigo mushardi.
Aan dhameeyo.
Maya.
Fiiri, dadkan dad muslimiina weeye. Nebigoodiibuu ku gafay, Ilaahay subxaana watacaala ku gafay. Dadka keliya oo ka cadha ma muslimiin kala ninkan inuu gaal yahay ogaatay? Waa maya. Dadkan dad muslimiina weeye, dadka Soomaaliyeed, soo ma? Marka dadka uu maaragtay uu ka dhashayna waa dad Soomaaliyeed, luqadooduna ku hadliya. Marka yaa soo saaray ninkan inuu gaal yahay? Soomaaliya soo saartay, sooma? Dadkan dad muslimiina wey. Marka dadkii soo saaray oo yidhi gaal wey ninkan iyo waxa uu leeyahay, waa inuu maarata hortooda imaada oo iska bari yeela oo dhaha: "Aniga muslim baan ahay, waa ka toobad keenay, shalay gaalnimaan ku dhawaaqay, ereygaan aan irina gaalnibuu ahaa." Marka waa inuu meel cad maaragtay uu ku cilaamiya, maadaama shalay uu dhahay anigu maaragtay oo diinteeni ku xadgudbay, dhaxalkii iyo dumarkii iyo afaaro waaweyn oo aan loo dirsan uu galay. Marka gabadhan walaashay waxay tiri qofku laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul hadduu leeyahay, war laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah gaaladu way tiraahdaa, mulxidiintuna way dhahaan, kuwa murtidiintu way dhahaan, may fahantay? Laakiin intaas keli ah muslim laguma noqdo. Midda kale midda kale midda kale midda kale Raallahu, raallahu, xal haddaa fiirsanaysay nin Cabdiraxmaan dhahaa.
Annaga waxaan ognahay qofka tawxiidka qira oo nabigana qira inuu muslim yahay. Horta walaal Ilaahay ma ka cabsanaysid miya aad horta diinta aqoon ma u leedahay?
Walaalahay, raallahu
Hala hadle, waad hadashay. Muudgal gabadha.
Walaalahay, raallahu, waad hadashay. Nin baa u koray meesha su'aalo
Maxaa muudka ii saaray? Qofka su'aal baa weydiinayaay horta qolkaaga in yar weligii waqti.
In adeer dee waa lagu ixtiraamay, adiga muud baa lagaaga jira, adigana muudka ku gal, markaad dhamaysato waad weydiin.
Sii bal, sii bal, sii.
Walaal fiiri, adiga hadda inaad islaam tahay maxaa inoo cadaynaya? Tawxiidka aad qiraysid baa ii cadaynaya, soo maha? Aniga inaad qof muslima tahay anaa ku aqoon ya.
Hay tawxiidkan qirayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu in laba shariik inaan uma shariig yeelahayo, inaan qof muslim ahay, may fahante? Inaana waxna Ilaahay aanan ku nasbinayn, taasaa caddaynaysa.
Dee walaal, isaguna intuu meel soo istaagay buu ashahaatay.
Ninkan ereyga maya, ninkan gaalnimo ku dhacay, ninkan gaalnimo ku dhacay. Aniga qof gaalnimo ku dhacay ma tushuushna ima gelin, shakina ima gelin, laakiin qofkan gaalnimuu ku dhacay, ereyuu ku dhawaaqay. Haddaad soo dhegaysan oo luqadda Ingiliishka fahmaysid, soo dhegayso, markaas kabacdi nagu soo noqo.
May, waaba kaasii degayaba. Okay, last wax baa ku weydiinayaa. Marka Ilaahay loo toobad keenayo, ma dadka lagala tashtaa oo la dhahaa dad weynow kaale iyo arka, Ilaahay baa u toobad keenayaaye, mise qofka Ilaahay bes buu u toobad keeni karaa?
Shahaadada shahaadada dee waa in lagu qabto, shahaadada waa in lagu qabto.
Fiiri, gaalnimaad ku dhacday soo maahan? Gaalnimada aad ku dhacday waa inaad meel cad waxba noo sheeg haddaa rabtid, laakiin cod soo duub ama video soo duub. Waa in maaragtay aad meel iclaan ah aad maaragtay aad ka soo duubto video. Gaalnimaad ku dhacday, gaalnimada waa inaad ka toobad keentid. Ila
Hal qodob baan ku darsanaya, hal erey aan ku raacsado. Cowboy hadda sababta ay muhiim u tahay inuu caddeeyo wixii uu ka hadlayna uu sheego waxay tahay wuxuu rabaa bulshada Soomaaliyeed inuu soo dhex galo. Bulshada Soomaaliyeed marka ma aqbalayso qof diintii iyo Ilaahii iyo Soomaalinimadii ku xadgudbay oo aan iyagu ma laha ha toobad keenin oo wixii aad sheegtay ha iska maydhin oo ha odhanin dee gafay iiga dhacday, dembi baana ku dhacay. Waa ka markhaatiga inta laga rabo qalbigiisa annaga ma ogaan karno, Rabbigaa ogaan kara. Xataa wuxuu doono noo sheego buu hadduu rabo nifaaq ku haysan karaa qalbigiisa, laakiin jas waxaa laga rabaa maadaamuu suntan bulshada dhexdeeda ka yidhi inuu suntii uu sheegay uu dhaho halkaasaan kaga hadhay, dunuubtii aan ku dhacayna waan ka toobad keenay. Markhaati in laga noqdana asagaa u baahan, because bulshadii baa diido aqbalila. Taasaa laga rabaaye ashahaadadiisa iyo qalbigiisa iyo nifaaqiisa muhiim ma aha, ma fahamti? Gabdhahaasaan u sheega difaaca.
Gobaada waxyar sibal VIP markuu ruuxa shahaadada ku koshay tado raalle.
Ruuxa dee inuu anigu inuu gaal ahaa ma cadayn kara, aniga hore uma ogin, isagoo diin ka baxaya ma arag.
Iga jawaab Su'aasha fiiri, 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 wow, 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 listen, anu suura ma baani. Waxaan ku markuu ruuxa shahaadanayo halkuu ku ashaataa adoo raalle?
Yaa qofku markuu anigu waa ashaataa maalin kasta dee, aniga keligii iskiiba u shahaataa anigu iyo qof, laakiin su'aasha
Su'aasheed iga jawaab. Ruux markuu ashaadanayo halkuu ku ashaataa? Simple question.
Ma ruux gaal ah mise ruux muslim ah?
Su'aasha iga jawaab.
Ma ruux gaal ah mise ruux muslim ah?
Okay. Ruux gaal markuu ashaadanayo halkuu ku ashaataa?
Dadka hortooda.
Dadkana.
Ka murtadkaana diinta inuu kusoo laabtay dadka hortooda meel masaajid ah waa in dad muslimiin ashahaado u qabtaan.
Hadda maxaad sheegaysa?
Dee anigu waxaan sheegaya ninka ma arag anigu isagoo Maqal.
Hadda maxaad sheegaysa niyadaada? Hadda maxaad niyada ka sheegaysa?
Niyadee?
Hadda adi afkaada maxaad ka sheegaysa?
Ee uu ashaatay bay tiri, meel public uu ka ashaatay.
Uu Ashahaatay baan kugu yidhi, isagoo shahaadanaya arkay baa ku yidhi. Dadka hortooda kama ahayn.
Haa.
Yani magaal buu ahaa markii hore marka.
Warniyo anugu ma garanay imaadeen rayaalo, adduunka waa laga tegayaaye.
Muxuu ku hadlay?
Aya, sug akhi, sug. Gabadhan waxay tiri muxuu uga baahan yahay Soomaali in horteeda ku ashaato? Ninkan horta asaliyan waa Soomaali. Ninka asaliyan waa Soomaali. Ninku dadku ku dhex jirana waa dad Soomaaliyeed. Ninkan dadka inuu qaldo ama dhallinyarada uu ka xoqanayo wadaniyadda beebeenta, kulligan wadaniyiin baa nahay. Anaa Soomaaliya u doodi jiray, anaa Soomaaliya wadaniyadda jecel, kulligan wadaniyiin baa nahay. Laakiin asagu kaar kaleu ku hoos wadaa, kaniisad buu ninkan ka shaqeeyaa, may fahante? Marka ninkaasu sidii
Soomaali fadaray weji ma lihidin horta, anaabayd ka waalan bid soo qabta. Soomaali weji maba lahaba aslanba idinka dadka.
May, adiga laftigaa in lagu soo qabto wey. Laftigaa lagaa shakisaya, laftigaagaan kaa shakin hadda, waayo ninkaas oo gaalka ah difaacaysa.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiinba, jimco wanaagsan. Horta Nebi Maxamed ku saliya intiina meesha saaran, inta hoose ka dhegeysanaysa.
Waar heedhe, yaa la kac
May walaalo, anaa dejiye walaalo, anaa gabadhaa dejiyey Because ya
inkaadi Tiyaa la kacay. Tiyaa la kacay, tiyaa tuuray.
Qof maaragtay wax xaqdarra ah kusii socda oo dadka aan nimada dhegeysanaynin. Aniga ayaa
Luuqadda iska baradhe. 10 sanaad luuqadda baranaysaa, VIB B waxba ka garan maysid. Luuqadda iska baro. Saaqidan baa tahay, waad saaqiday. ABCD baa lagu dhigaa 10 sannadood baa maskaxdaada waxba geli laayi. Ku soco inta.
Maxkamadda iyo dhammaan asxaabta waa idin salaamay.
Waanu ka qaadna walaalo, soo dhawow. Horta marka hore waa idinka dabageenaya qolkan, waa idinka dabageenaya nidaamkiisa qolkan.
Waa dhowahay
Horta markaad soo qabsanaysaan waa inaad mute kusoo qabsataan. Talabaad, Cabdiraxmaan ayaa maxayda idiin qaybinaya maaga ilaa ayuu ku dhahdo magacaaga uu sheego, uu kusoo hordhigo. Ha ka dhexgelin qofka kale, ha soo boodboodin, ixtiraam yeelo, patient ahow, sug markaaga. Waa saaranta qolka, markuba maaga waa lagu soo hordhigayaa. Ta kaloo labaad waxa weeye, haddaad adigu aad difaacaaga aad halkan soo saaranaysid, aad qof ugu hiilinaysid qabiil ahaan iyo nin ahaan iyo adiga maskaxdaadu aanay weli buuxsamayn, dadka bini'aadanka ah ee diinta kaa yaqaana ee waxa khayrka qaba kuu sheegaya ha kasoo horjeedsanin. Si fiican u dhegeysta, isdhegeysta, mayga wada sheergareeya. Laakiinse anigu mid maan ka leeyahay arrintan. Ninkani maxay heeday amba difaaca amba ha difaacina, nin kastaba ilaahiisa weyn oo waaxidkaaba arkaya. Nin kastana maaragtay markii ay hooyo iyo aabe dhaleen Soomaali muslimnimo iyo waxa lagu soo koriyey diinteena. Nin halkaa soo istaagay oo YouTube-kiisu buuxo oo maaragtay aad garanaysaan, hadda waxaaba jira translation, waxay kuu translate afkaad ku hadashidba kaaga turjubaya. Haddii aad rabtid inaad soo daawatid, orod qolka ka deg, soo daawo, soo fahan, de markaas soo noqo dadka la muran. Laakiinse qof aan hawada iska tago oo qabiil iyo nin ahaan iyo ninkaa qolka u saarnaa xalay halka lagu soo koraya oo maxay ahayd u hiilinaya, ilaahayna weyne waaxidkaa ka baqa. Dadkani diintoo keliya ma laha, idinkuna diinta waa leedihiin. Ilaahayna qof kastaba responsible buu ka dhigay diintiisa inuu difaaco. Ninkan wuxuu usoo galay uu sheekada TikTok uu soo galay, uu weliba qolalkaa weyn uu dee.